Noloshu waa safar mararka qaar sahlan, mararka qaarna adag. Waqtiyada adkaanta waxay nagu reebaan shaki nafeed, niyad jab iyo kalsooni darro. Laakiin qofka raba inuu gaadho guul iyo farxad dhab ah waa inuu barto sida kalsoonida naftiisa loo dhiso oo kor loogu qaado. Kalsoonidu waa aaminaadda aad naftaada ku qabto in aad wax qabsan karto, wax baran karto, oo aad u qalanto in lagu ixtiraamo. Waa awood aad ku wajahdo caqabadaha, ku guulaysato, kuna dhiirato inaad naftaada u istaagto. Haddaba, ma rabtaa inaad kalsoonidaada dhisto? Haddii aad rabto inaad noqoto qof kalsooni badan, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 8 qodob oo aad ku dhisi karto kalsoonida naftaada, korna ugu qaadi karto. Haddii aad barnaamijkan xiisaynayso, muuqaalkan ila dhammayso, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna like nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad ee aad ku dhisi karto kalsoonida naftaadu waxayna leedahay: 1. Naftaada baro. Ogow yaa tahay. Kalsoonidu waxay ka bilaabataa marka aad si dhab ah u taqaanid naftaada. Maxaad jeceshahay? Maxaad ka baqdaa? Maxaad ku fiican tahay? Isweydii su'aalahan oo qor jawaabahooda. Liis u samee waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo guulaha aad gaadhay. Xitaa haddii ay yar yihiin, tani waxay ku xasuusinaysaa qiimaha aad leedahay. 2. Naftaada si fiican ula hadal. Mar kasta waxaad la hadashaa naftaada. Hadalkaasi yuuna noqon mid dhaawacaya naftaada iyo kalgacalka aad naftaada u hayso. Ha odhan waan fashilmay, ee waxaad tidhaahdaa waxaan wax ka bartay guuldarrooyinkii iyo khaladaadkii aan galay. Isku dhiirigeli erayo wanaagsan sida anigu waan awoodaa, waan isku kalsoonahay, awood baan leeyahay, waxaan ku socdaa waddadii horumarka iyo guusha. 3. Ha isbarbar dhigin dadka kale. Qof walba wuxuu ku nool yahay duruuf iyo xaalad u gaar ah. Marka ha isbarbar dhigin dadka kale, gaar ahaan kuwa aad ku aragto baraha bulshada. Halkii aad dadka kale ku mashquuli lahayd, la tartan adiga maanta iyo adigii shalay. Horumarka ugu muhiimsani waa kan aad adigu samaysato. 4. Aad u daryeel muuqaalkaaga iyo nadaafaddaada. Markaad si cajiiba u labisato, jidhkaagana nadiifiso, waxaad dareemaysaa kalsooni. Haddii aad rabto inaad kalsooni yeelato, u eekow qof kalsooni leh. Isdaryeelidda jidhku waxay kobcisaa kalsoonida nafta. 5. Isku day waxyaabo cusub oo ka bax aagga raaxada. Haddii aad mar walba wax isku mid ah samayso, horumar ma gaadhi kartid. Ka bax aagga raaxada oo isku day wax cusub. Isdiiwaangeli tababarro cusub, baro xirfado cusub. Ka qaybgal tartan ama bandhig dadweyne. Markaad isku daydo wax cusub, waxaad dareemaysaa geesinimo iyo kobac dheeri ah. 6. La joog dadka ku dhiirigeliya oo ka fogow kuwa ku duminaya ee ku niyad jebinaya. Kalsoonidu waxay si sahla u dhaawacantaa marka aad la joogto dadka ku dhaleeceeya, ku niyad jabiya ama ku yareeya. La joog dadka ku qadariya, ku garab istaaga, kuna dhiirigeliya. Haddii aanay jirin cid sidaas kuu ah, adigu bilow inaad naftaada ku kalsoonaato oo aad dhiirigeliso. 7. Baro xirfado cusub. Waxbarashadu waa furaha kalsoonida. Markaad barato xirfado cusub, kalsoonidaadu si toos ah ayay u kobcaysaa. Waxaad dareemaysaa inaad wax cusub taqaano, taasoo kuu horseedaysa horumar. Tusaale, baro typing-iga si aad u dedejiso shaqadaada. Baro Photoshop si aad u muujiso hal abuurkaaga. Baro Excel si aad xirfado shaqo u yeelato. 8. Ilaahay ku xidhnow, rumayso inaad qiimo leedahay. Kalsoonida dhabta ah waxay ka bilaabataa markaad Ilaahay ku xidhnaato, marka aad fahanto in Ilaahay kuu abuuray si gaar ah oo xigmadi ku jirto. Waxaad dareemaysaa qiimo iyo sharaf. Salaada, ducada iyo akhrinta Qur'aanka waxay kuu noqdaan xasillooni iyo kalsooni dheeri ah. Haddaba, talooyinkan degdeg ah oo maalin walba lagu dhaqmi karo. Qor 3 waxyaabood oo wanaagsan oo aad maanta qabatay. Ka fogow dadka hadalka xun ama niyadjabka kugu ridaya. Samee yoolal yaryar oo la gaari karo. Ku celceli hadallo naftaada dhisaya sida waan horumarayaa, khalad waa barasho, wax kasta waan baran karaa. Haddaba walaalkayga iyo walaashayda qaaliga ahay, kalsoonida naftu Ma aha wax hal maalin ku yimaada, waa wax aad dhisto maalin kasta adigoo naftaada u dulqaata, u duceeya, una dhiirigeliya. Haddii aad maanta bilowdo inaad naftaada aaminto, berri waxaad noqon doontaa qof kale, qof ifaya, geesinimo leh, horumar sameeya. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.